Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsali wslm cla man bacaثahu allah raxmat lilcaalamiin wxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wsalaamuhu calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu shalay soo marnay xadiidkii Damrata bni Xabiib oo tilmaamaya qofku hadduu dhinto la aaso in waxa weeye loo laqimayo su-aalaha la weydiinayo jawaabahooda in loo laqimayo, waa atalqiin bacda dafni wey. Xukunkeedu waa maxa? Ya xadiidku waa daciif. Ayib, masaladuna waa bidca wey. Nacam, masaladuna waxa weeye waa bidco. Qadiyadda imtixaanka ayaa la imtixaanaya, su-aalaha ayaa la weydiinaya, man rabuka wama diinuka wama nabiyuk. Nacam.
Sheekhana, khilaaf baa ku sugan, laakiin alraajix waa in cumuuman la weydiinayo amwaadda oo dhan, niman la weydiinayo.
Waa dadkao dhan, gaal iyo muslim iyo munaafiq intaba.
Dadkoo dhan in la weydiinayo.
Ayib, dumarku xabaalaha ma booqanaya? Nacam.
Waa xaaraan maqdacay qabaan muxaqiqiintu.
Waa xaaraan maqtaca, mal adag baad ka bilowda. Masaladii shalay aynu ku xiiqnay waqtiga badan laga qaadata waad soo koobtay. Ayib, wuxuu yidhi laakiin sida muxaqiqiintu ay qabaan,
Waxayna daliishanayaan lacana saa'iraat iyo xadiis.
lacana nabiyu sala allahu aleyh wasalam zaa'iraati alqubuur ayay daliishadeen. Maxay kaloo daliishadeen adilada xaaraantimeynta? Maxaa kaloo ka mid a?
Waxay daliishadeen xadiiskii ahaa Faatima iyo Nebiga sal alla alay wasalam.
Nabigu Faatima uu yihi ama inaki low balagti macahum alkudaa, waxa weeye maa ra'ayti aljanna xataa yaraaha jaddu abi. Nacam, laakiin xadiidka waxaynu kaga jawaabnay inuu daciif yahay. Ayib, maxaa kaloo xaaraantinimeynta loo daliishaday?
Xadiis Ibn Cabaas iyo Anas laga wariyey oo tilmaamaya in dumarka lagu yiri
Irjicna ma'zuuraatin hayra ma'juuraat, isagana jawaabtiisu
zaa'iraatin ghayra ma'juuraat, irjicna zaa'iraatin ghayra ma'juuraat.
zaa'iraat maaha, ma'zuuraat, iyagoo dambaabay ha. Zaa'iraat waa booqashadii, hayra ma'juuraat waan ajar lahayn. Isaguna waxaynu tilmaannay inaanu sugnayn, inuu daciif yahay. Qolada bannaynaysa waanu tilmaannay inay culimmadu u badan yihiin. Maxaa adiladooda ka mida?
Adilada waxaa ka mid ah xadiiska Caaisha
Caaisha labay lahaydee waa kii
kii Baqiic markay tagtay.
Baqiic. Nacam, qaabkee loo daliishaday?
Waxaa loo daliishaday nebigu ducada uma sheegeen bay hadday.
Ducada uma sheegeen, ducadii booqashada xabaaluhu u sheegay. Taana waxaa laga fahmayaa inay u bannaantahay inay booqato. Ayib, maxaa kaloo adilada ka mida bannaynaysa xabaalaha dumarku inay booqdaan?
Waxaa ka mid ah, sheekh, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur falaa fazuuruuha,
Fazuuruuha oo ah
waa markii hore waa la diiday, laakiin waa la
bannayntaa la banneeyena waa caam, intaas inagu doonayna oo rag iyo dumarba waa soo gudagelaya, iyadana waa la daliishaday. Ayib,
xadiidkii kale Caaisha inay soo booqatay qabrigii walaal.
walaalkeed inay soo booqatay isagana waa la daliishaday. Madhabteena shaaficiyada ah maxay ka qabaan masaladan iyo daliilkooda?
Makruuh, makruuh weeye.
Inuu makruuh yahay. Maxay daliishadeen?
Waxay daliishadeen xadiis Umu Catiya walam yucsam calayna.
Walam yuczam calayna, laakiin xadiidkaasi itibaacu ka hadlay, in la raaco la dabagala meydka, booqasho laguma sheegin. Aday weli ku joogta. Naam, ayib,
كنت نهيتكم عن زيارة قبور.
may
Xadiiska daliishanayaan waxay uga qiyaas qaateen waxa weeye haddii meydka la geeriyo la raaco.
Waa isku jinsi bay yidhaahdeen, waa isku jinsi. Yani marka la raacayo meydka waxa weeye nooc booqasho bay ka mid tahay, xabaalihii baa la tegayaa, iyaduna waa booqasho kale, waa isku jinsi bay yidhahdeen, waa isku jinsi ayay yidhaahdeen. Marka waa saxiix, xadiidka waa daliishadeen, laakiin waxay u daliishadeen itibaacu wuxuu ka mid yahay ziyaarada qayb ka mida wey, waa isku jinsi labaduba. Naam.
Shalay waxaynu xadiis baan qaadanay tilmaamay in baroorta la mamnuucay.
Niyaaxada. Naam.
Waxaa uga daliilana waxaa sheekh ka dhacday meel soo qaaday qofku markuu dhinto dadka had iyo jeer bulshada qiimaha ku leh sanad guuraa loo sameeyaa geeridooda.
Sanad guuro, naam.
Sanadka maalinta ku taagana dambe ayaa inta ama hudhaa la isugu yimaado qofkii taariikhdiisii wax laga sheekeynaya
Baa lagu xusaa, nacam.
Masalada xukunkeeda.
Maalintuu dhintay in la faafiyo oo la isugu soo baxo oo wanaaggiisa iyo laga sheekeeyo inuu nacyi ku tilmaamo waa tii jaahiliyada. Adna waxaad ka hadlaysaa bacda sanawaad baal socota maalin walba, ya sanad walba marka maalintaa la gaadho 15-ka Sebtembar in loo dhigo munaasabad. Munaasabadaana waynu ognahay waxaa lagaga hadlayaa waa ammaantiisa iyo wuxuu soo qabtay wey. Waa tii jaahiliga ahayd oo soo noqnoqonaysa wey. Marka waxa weeye muxaramaadkay ka mid tahay, waxyaabahan bannaanayn ayay waxa weeye ka mid tahay, waana waxyaabaha inooga yimaada dhaqanada gaalada inooga yimaada, waxyaabaha inta badan la soo waarido ayay waxa weeye ka mid tahay. وعن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم.
Su'aasha hore, meydka inta la soo qaado xabaasha la duldhigo ciiddii laga soo qufay xabaalna qiblada xiga. Labaadna.
Su-aasha waan ka jawaabnay, yani waataynu nidhi salaatu ljanaaza sida xooga badan waxa weeye nabiguna waa ku tukada xabaalaha dhexdeeda. Axaadiista tilmaamaysa xabaalaha in lagu tukado ama loo tukado waa salaadii macruufka ahayd wey. Ama salaatu ljanaaza haddii xaaladdu ay keensato in lagu tukado waa mid waxa weeye bannaan weeye sida xooga badan ee adiladu tilmaamayso. Way jiraan culimmada qaar oo waxa weeye salaadaha kale la mid dhigaya oo odhanaya waa muxaram salaadii janaasada ahayd xabaalaha dhexdooda in lagu tukado. Marka waa masale khilaafiya, horeynu taa usoo sheegnay. Nacam.
Meyd marka lagu tukanayo safka hore ama imaamku inay dhagxaan isku taagaan ama
Imaamku yani meel sare inuu isku taago.
Dhagxaanoo kale ama dhulka hore wax dhulka.
Oo muxuu uga jeedaa? Dadku inay arkaan miya imaamku?
Imaamkiyo safka hore.
Hee.
Dhagxaan isku taagaan ama wax dhulka.
Dee dhagxantu hadday meesha wada dhagxan tahay oo xabaalana aanay ahayn, waayo xabaalo in la isku taagaa ma bannaano, waa xaaraan wey. Laakiin hadday meel dhagxaan ay isku taagaan oo meeshu ay dhagxaan leedahay oo qolana ay sarrayso qolana hoosayso, ay sidaa u dhacday, wax dhiba ma laha. Laakiin haddii qasad iyo ujeeddo gaara laga leeyahay imaamka iyo safka koowaad inay meel sare isku taagaan, ta noocaasi sharci maaha, daliilna ma laha, daliilna ma laha. Laakiin haddii ay dhacdo oo dhulku uu sidaa yahay, cidi diidi mayso, cidi waxa weeye diidi mayso. وعن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي ayib, waxaa inoo hadhay qowlka ugu xooga badan masaladii shalay, dumarku xabaalaha inay booqanayaan, qowlka raajixa ah markaynu adilada isu eegnay. Naam. Ya hadday badiyaan. Ayib, waa mamnuuc hadday badiyaan. Haddii ay marmar tahayna ma karaahiya noqonaysaa mise mubaax? Waa mar walba kolle makruuh waa fiican yahi in waxa weeye karaahiya ay ku sugan tahay. وعن عمر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال waxa ui: almayitu ka dhintay yucadabu waa lagu cadaabaya fii qabrihi xabaashiisa bima kii sababtii baa lagu cadaabayaa niixa calayhi loogu baroor diiqay ee loogu ooyey. Muttafaqun calayh. Walahuma Bukhaariyo Muslim waxaa u sugnaaday naxwuhu, yani xadiidka Cumar xadiid la mida, can Almughiirata ibni Shucbata laga warinayo. Labadan xadiid labaduba waa muttafaqun calayh. Xadiidu Cumar lafdigiisa waa laynoo sheegay, Almughiiratu bnu Shucbana waa mid ku dhow, man niixa calayhi yucadabu bima niixa calayh, lafdigaas ayaa saxiixaynka ku yimi. Niyaaxadana waataynu soo tilmaannay, waa rafcu sawti bilbukaa wa tacdiidu maxaasin ilmayit iyo wixii la mida, kaasaa niyaaxa la yidhahda. Oohinoo dhan ma aha, waa oohintii muxaramka ahayd, qaylada iyo maydka in la ammaano oo ammaantiisa la taxo, waa raasaah, waa sayidaah, waa jabalaah, waa cadiimaah, waxyaabaha noocaasa in lagu celceliyo ayaa niyaaxa la yidhahda. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqayaan. Waxaa kaloo jira axaadiid kaloo la mida, xadiidu Cabdilaahi bni Cumar ayaa isaguna la mida oo waxa weeye masaladan ku yimi. Axaadiis badan baa ku timi. Axaadiidtaasi waxay tilmaamayaan dhammaantood niyaaxadu inaanay bannaanayn, niyaaxadu inaanay bannaanayn. Qaabka xadiidkan looga qaadanayaana waxay tahay Kii waxa weeye loo ooyayey laftiisa ku dhib mudanaya. Dee qof dhintayna in la dhibo waxa weeye ma aha. Yacni adilada wuxuu ka mid yahay dadka nool u diidaya in waxa weeye kii dhintay inay u ooyaan oo niyaaxa ay u sameeyaan, maadaama xadiisku tilmaamay in lagu cadaabayo oo uu ku cadaab mudanayo. Masalada xadiidka waa ka faa'iidaysanaynaa, adilo badan oo tilmaamaysana waataynu shalay soo tilmaannay oo niyaaxada diidaysa. Xadiid Ummi Catiya ayaa inoogu dambeeyey oo nabigu calayhi salaatu wasalaam baycada uu kaga qaaday anlaa nanuux, inaanaan waxa weeye niyaaxa samayn, iyo adiladii la midka ahayd. Masalada labaad ee xadiidku tilmaamaya waxay tahay, wuxuu xadiidku inoo sheegay kii dhintay in lagu cadaabayo oohinta lagu ooyey sababteeda, oohintaa dadku ay ku ooyeen ee ehelkiisu ka dul ooyeen sababteeda in lagu cadaabaya kii dhintay. Masalada axaadiiu waa caddaysa. Labadan xadiie laynoo tilmaamay waa xadiiu Cumar iyo xadiiu Lmughyirat bnu Shucba iyo axaadiid kaleba waa tilmaamaysa. Su'aal baana ka dhalatay, sidee laysu waafajinayaa qofku waxa weeye cid kale dembigu galay inaan waxa weeye lagu ciqaabayn, sida Alla uu tilmaamay walaa taziru waasiratun wisra ukhra, mid kale ama naf kale dembigeed nafima qaado. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inankii iyo aabbihii waa kii aabbaha ku lahaa ama inaka laa tajni calayhi walaa yajni calayh. Yani macnahaas iyaduna la mid tahay. Yani dembi waxa weeye dembiga uu sameeyo adiga lagu qaban maayo, ka uu isagu sameeyana, ka adigu aad samaysay isaga loo qaban maayo, ku sameeyana adiga lagu qaban maayo. Qaacidada sharcigahi waa sidaas. Idan sidee laysu waafajinaya iyo xadiidkan oo tilmaamaya qofkii dhintay inuu ku cadaab mudanayo camal aanu samayn oo ah dadkii ka dambeeyey ee ehelkiisa ah inay niyaaxo iyo oohin ay ku sameeyaan. Qadiyadda noocaasa marka ishkaalkaasi soo baxay, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo aayaadkaas eegaysa ayaa waxay tidhi markay maqashay xadiidkii Cabdilaahi bni Cumar oo axaadiistan la mida, wahila ibnu Cumar bay tidhi, ninka ibnu Cumar la yidhaahdaa waa hilmaamay ama waa khaldamay. Nabiguna sidaa uma odhan xadiidka calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi kadibna iyadoo masalada doonaysa inay sii caddayso oo ay iswaafajiso sida Bukhaariyo Muslim ku timi, waxay tihi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray qof yahuudiya oo la aasay oo gabadh yahuudiyadii ahayna ay ka dul ooyeyso. Dabna nabigu waxa uu yidhi inahu la yucadabu fii qabrihi wa inahum layabkuuna calayhi alaan. Waxay tihi xadiidku saasuu ahaa, sidaasaanu ku soo baxay. Gabadha yahuudiyadda ah ee ninka yahuudiga ee la aasay ka dul ooyeysa ayaa nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu yidhi iyaguna way ka dul ooyayaan, isagana waxaa lagu cadaabayaa xabaashiisa ayaa lagu cadaabaya. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa isagana waxaa lagu cadaabaya camalkiisa ayaa lagu cadaabaya, iyaguna waa ka dul ooyayaan, waa ka dul ooyayaan. Sababta loo cadaabayaana ma aha oohintaa waxa weeye laga dul ooyayo. Waa sida ay u fahantay Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxaa la mida oo isaguna sidaa u fahmay waxa weeye Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, oo saxaabada soo warinaya waa Cumar iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Mughyirat bnu Shucba. Saxaabada soo warinaya axaadiistan macnahan tilmaamaysa waxa weeye iyaguna inkaar bay ku sameeyeen oo waxa weeye waa u cuntami weydeen. Laakiin xadiidku maadaama uu batay oo uu tacaduday, asaaniiddiisuna ay kala duwan tahay, badankoodana Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen oo xadiidku uu sugan yahay, waxa weeye in la macneeyo oo la tawjiihiyo la hago ayaa loo baahan yahay. Laakiin in waxa weeye adilada la iska hor keeno ma aha. Sida la isu waafajinayana culimmadu aqwaal badan bay ka leeyihin. In badan oo culimmada ka mida, waana madhab aljumhuur sida loo nisbeeyey, waxay yidhahdeen waxaa la isu waafajinaya qofka lagu cadaabayo ehelkiisa ka dul ooyaya oo hintaas waxa weeye sababteeda lagu cadaabayo, yani abcan acmaashiisa kalena waa lagu cadaabaya, waa lagala xisaabtamaya, laakiin waxaa loogu ziyaadinaya camalkaasna cadaab ayaa waxa weeye loogu ziyaadinaya. Waxay ku jawaabeen waa qofkii intii uu noolaa u dardaarmay ehelkiisa inay ka dul ooyaan.
Waana wax jaahiliyadii lagu yaqaanay. Tarfat bnu lcabd oo abwaanintii ka mida jaahiliyada ee nabiga ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, waa kii lahaa: ida ana midtu fanciinii bima ana ahluhu washaqii calaya aljayba yabnata macbadi. Isagoo la hadlaya dumarkiisii la hadlaya ayuu sii waaninaya, uu la sii dardaarmaya. Waxa uu leeyahay: haddii aan dhinto, maryahana jeexjeexa, waxa weeye oohin aniga ii qalantana hala ii ooyo, mid aniga ii qalanta waxa weeye hala ii ooyo. Marka xaalku hadduu sidaa yahay oo uu yidhaahdo oohin aan idinka mutaysto hala ii ooyo, oo uu kusii guubaabiyo niyaaxada, ta noocaasa waxay noqonaysaa camal isagu uu kasbaday oo uu qayb ku leeyahay in lagu cadaabo, waayo isagaa sababay oohintaas waxa weeye ay ooyayaan, ka dul ooyayaan, isagaa sababteeda lahaa maadaamuu ka codsaday. In badanoo culimmadii ka midii macnahaasay ku qaadeen. Culimo kale waxay ku macneeyeen oo ay ku qaadeen haddii ay ahayd sida Imaam Albukhaari ay ku tageen caadadiisa, yani masaladaas waa haddii uu dardaarmo, ama ha dhaqangeliyaan ama yaanay dhaqangelin, waxaa laga yaabaa inta uu ku dardaarmo inay ka diidaan, uu ku cadaab mudanay, ama ha sameeyaan ama yaanay samayn. Qowlka labaad waxa uu leeyahay Imaam Albukhaari iyo muxadisiin kale ay ku tageen, haddii qoyskaas ay caadadiisu ay sidaa ahayd, wax macruufana ay ahayd niyaaxa in lagu sameeyo, isaguna uu ogaa oo intii uu noolaa cid qoyska ka midii ay dhimatay oo sidaasoo kale lagu sameeyey, uuna og yahay in lagu samayn doono, oo aanu waxa weeye u diidin oo aanu ka nahyin, bal ay ka muuqato waafiqidu waafaqsan yahay, xaaladda noocaasa waa ku cadaab mudanaya. Ama haddii aanay caadadooda iyo dhaqankooda aanay ahayn, ama ay muuqato isagu inaan waafaqsanayn, waxa weeye lagu cadaabi maayo. Waa qowl labaad wey. Qowlka saddexaad oo aan filaya aqwaasha inuu ugu xoog badan yahay waa qowl muxaqiqiintu ay doorteen, milu Shaykh Lislaam Ibni Taymiya iyo Ibn Alqayim. Waxay yidhaahdeen cadaabka la cadaabaya yacni annahu yata'allam, waa damqanaya. Waayo cadaabku waa laba: cadaab cuquubo ah oo qofkii lagu ciqaabayo, dembi uu sameeyeyna waxa weeye sababteeda loogu ciqaabayo, kaa cadaab baa la yidhaha. Waa ka sida badan aynu naqaano, nusuustana ku yimaada. Waxaa kaloo nusuusta ku yimi cadaab labaad oo ah qofku inuu xanuun dareemayo iyo dhibaato, laakiin aan la ciqaabay. Bukhaariyo Muslim waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: asafaru qicatun min alcadaab, qicatun min alcadaab. Yacni safarku waa gobol ama waa qayb cadaabka ka mida. Cadaabkaasi maaha ciqaab qofka socdaalka lagu ciqaabaya maaha, laakiin waxa weeye waa xanuun uu dareemayo, cidhiidhi, maskaxdiisoo mashquulaysa, daal, dana badana uu seegayo iyo waxyaabaha la midka ah. Marka tanina taasay la mid tahay. Qofkii marka uu dhinto waxa weeye waxaa loo sheegaya ehelkiisii oo ka dul ooyaya ayaa loo sheegayaa. Sida Bukhaari ku timina, malaa'igtaaba gujinaysa oo odhanaysa: ma sidaasaa tahay wixii loogu ooyey? Dabeedna wuxuu dareemayaa ehelkiisa oo dunuub ku dhacaya oo kabaa'iru dunuub ku sugan oo ka dul ooyaya. Markuu ogaado ayaa waxa weeye xanuun baa qalbigiisa gelaya, ee maaha in la cadaabayo. Wuxuu ka xanuunsanaya ehelkiisiioo dunuub dhex dabaalanaya. Ta noocaasaa lagu xanuujinaya oo lagu cadaabaya, ee maaha ciqaab la ciqaabaya maaha, waa xanuunkaa uu dareemayo. Taana waxaa sii adkaynaya xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir ee Bukhaari ku yimi ayaa waxa uu yihi Cabdulaahi bnu Rawaaxa markii uu sii dhimanayay ayaa Camra bintu Rawaaxa oo Nucmaan dhashay, Cabdulaahi bnu Rawaaxana la dhalatay, ayaa waxa weeye waxay bilowday inay ka dul oydo. Waa jabalaah, waa kada, waa kada, waa kada, tucadidu calayh ayuu Nucmaan leeyahy. Yacni waxay tirinaysaa ammaantiisa, wayna ka dul ooyeysa. Cabdulaahi bnu Rawaaxana naftu weli kama bixine, kooma ayuu galay. Markuu soo toosay ee uu soo baraarugay ayaa waxa uu yidhi: maa qulti lii qawlan ilaa waxa weeye haddii aad hadal kastoo aad igu sheegtaba malaa'igtu way gujinaysay oo waxay igu odhanaysay: Anta kadalik, anta kadalik, maadaa sidaas, waa jabala, yani maadigaa jabaloo buura, waa sayidaah, maadaa sayida, inta la gujiyo, maadigaa sidaas, anta kadalik, maadigaa sidaas. Ta noocaasina waxa weeye waa nooc xanuunka ka mida. Marka macnahaasina waxa uu yahay tawbiikhu lmalaa'ikati lahu, malaa'igtu inay tawbiikhinayso, oo marka laga dul ooyaba malaa'igtu inay leedahay maadigaa sidaas, maadigaa sidaasa inay leedahay, taasina ay isaga dhib ku tahay. Marka khulaasat lqowl, cadaabka macnaha looga jeeda waa macnaha noocaasa, laakiin qofna lagu cadaabi maayo waxa weeye camal cid kale ay samaysay, waxa weeye lagu cadaabi maayo haddii aanu isagu sababteeda lahayn. Hadduu sababteeda leeyahay waxbuu ku yeelanaya sida aynu tilmaamnay. Naam.
Dadka iminka waxa dhaqan noqotay in khaasatan dadka marka in marka la aasayo tiifiye iyo wax la keeno oo dadka la waraysto oo idaacadaha laga sii daayo ha ahaado. Taasi ma soo gelaysaa su-aashan oo kale? Ma imanaysaa inkastaan dee la ooyaynin haddana ammaanaha?
Nacam, waa nooc nacyiga ka mida weeye, niyaaxada nooc ka mida weeye, waa tii jaahiliga, yani xabaashiisa in ammaantiisa lagaga dul khudbadaynayo oo noloshiisa lagu soo koobayo, waa tii waxa weeye jaahiliga wey. Meesha waxa weeye waxaa loo tegay in loo duceeyo, oo meeshii waxa weeye wuxuu ugu baahi badan yahay waa duca wey, laakiin ammaantaa badan ee welibana cala alcaalam kulli loo sii daynayo, loo tabinayo, nin sidaasuu ahaa, xabaashiisana la dul taagan yahay, waa nooc niyaaxada ka mida wey, waa nooc niyaaxada ka mida sida macnaheeda loo fahmay. Waayo niyaaxada la diiday waa tii jaahiliga iyo nacyiga la diiday labaduba waa tii jaahiliyada. Taa jaahiliyadana markay culimmadu macnaynayaan, kow waxa ka ah tacdiidu maxaasin almayit, yani qofka weyni markuu ka dhinto inta magaalada lagu soo wareego ayaa waxaa la odhanayay hebel baa dhintay, kaana rajulan caiima, kaana kada wa kaana kada wa kaana kada. Marka hadda tiibaa la soo dhaweeyo, tv-ga un ayaa laga tabinaya, caalamkao dhan laga daawanaya ninkaasi waxa uu yahay. Marka waa tii jaahiliga, tii jaahiliga ayay soo gudagelaysa. Naam.
Bukaaga laftiisa qofku wuxuusan sahlan karin.
Naam.
Harasha aana laakiinse ula jeedin.
Oohinta laakiin caadiga ah iyadu xadiidkeeda haddaynu gelayna insha allahu tacaala ee aan niyaaxada gaadhsiisnayn. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu qaala waxa ui shahidtu, waxaan goobjoog ahaa bintan inan linabiyi sal allahu calayhi wasalam oo nabiga u sugnaatay oo nabigu uu dhalay, tudfanu, inantaasoo la aasayo, warasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkii allana uu yahay jaalisun mid fadhiya cala alqabri, xabaasha dusheeda. Fara'aytu waxaan arkay caynayhi labadiisa indhood tadmacaani, iyagoo ilmaynaya. Ya cinda alqabri, aniga cala alqabri baa taalla, waa isku macno, laakiin cinda alqabri, xabaasha agteeda. Fara'aytu waxaan arkay caynayhi labadiisa indhood oo tadmacaani ilmaynaya. Rawaahu lbukhaari. Yacni xabaasha dusheeda waxaa looga jeedaa dhinaceeda, waayo xabaasha dusheeda tooska ah dee suuragal ma ah. Marka calaana way noqonaysaa iyo waa guudka sare, cindana way noqonaysaa, laakiin nusakdu waa wada cinda sooma, calaana way jirtaa, labaduba waa jiraan. Ayib, xadiidkana wuxuu inoo tilmaamayaa laba masale inuu ka qaadanaynayo muhima. Masalada koowaad waxay tahay qofku inuu ilmeeyo ama uu ooyo oohin aanay la socon tii jaahiligu aanay la socon, oo bimacnaa codka kor waxa weeye loo qaadayo ama waxa weeye maydka ammaantiisa lagu qaylinaya wixii la mida, haddii aanay ahayn oohintu oo ilmayn keliya ay tahay uu ilmaynayo, ta noocaasa inay tahay tii abiiciga ahayd, qof kale inay u bannaan tahay ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Nabiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam inantiisani markay dhimatay, waana Ummu Kulthuum radia allahu tacaala canha, waa xaaskii Cumaan bnu Cafaan uu qabay. Ruqiya ayuu qabay, bacdu ahlicilmina iyaday ku sheegeen, laakiin iyada ma aha, waayo Ruqiya binti Muxamed sal allahu calayhi wasalam waxay dhimatay iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku maqan yahay dagaalkii Badar, iyadoo uu ku maqan yahay, waana sababtii Cumaan bnu Cafaan uu dagaalkaa uga baaqday sida Bukhaari ku timi. Sababtaas wuxuu hayay Inantii nabiga Ruqiya oo xanuunsanaysay markay dhimatay ayuu nabigu siiyey Ummu Kulthuum. Ummu Kulthuum ayaa dhimatay, nabiguna goobjoog buu ahaa, Cumaanna waa joogay markii waxaweye ay dhimanaysay. Idan nabigu inantiisaa dhimatay markii la aasaya waa ilmeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la mida markii uu dhintay inankiisii Ibraahim uu dhintay, nabiguna waa ilmeeyey, welibana ilmo aad u badan buu ilmeeyey sida saxiixa ku timi. Kadibna saxaabadu waxay yidhaahdeen, oo adiguna miyaad ooyeysaa rasuulkii Ilaahayo? Dabna nabigu waxa uu sheegay waxa weeye, hadihi raxmatun jacalaha allahu fii quluubi cibaadih wainama yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Waxaa la mida xadiidkii Sacad ibni Cubaada, isaguna markuu dhimanayay saas si leeg nabigu inta uu ooyey baa la weydiiyey. Dabeedna wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, in Allaha laa yucadibu bidamci alcayn wala bixusni alqalb walakin yucadibu bihada, wa ashaara ila lisanih aw yarxam. Wuxuu nabigu tilmaamay oohinta qofku uu ooyo oo meydkiisa uu ooyo hadday ilmo tahay inaan lagu cadaabin. Waa naxariis qofka qalbigiisa degtay wey, waa say dadku u kala qalbi jilicsan yihiin. Laakiin ka lagu cadaab mudanaya, nabigu carabka ayuu tilmaamay, waa wixii afka ka soo baxayo wey, yacni qaylada iyo meydka la ammaanayo iyo waxyaabaha kale lagu hadlaya muxaramaadka, ka noocaasa lagu cadaab mudanaya. Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan wla naqulu ila ma yurdi rabbana wa ina lifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Waatuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Yacnii ishu waa ilmaynaysaa, qalbiguna waa murugoonaya, waxaan Ilaahay raalli gelinayn mooyaane wax kalena ku hadli mayno. Ibraahiimow, dhimashada aad dhimatayna waa ka murugaysana. Ta noocaasa waa mid loo ogol yahay. Waqaa'ic badan iyo dhacdooyin badan ayuu nabigu taa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa oohin aynu ku shardinayno inaanay gaadhin niyaaxadii la diiday, niyaaxadii la diiday inaanay gaadhin bay ku xidhan tahay. Xadiidkan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu ka soo qaatay maxalu shaahidka inta uu ka daliishanayo, oo maadaama axaadiis badan oo diidaysa niyaaxada diidaysa uu ka soo hadlay, ayuu wuxuu xadiidkan u keenay inuu tilmaamo oohintii abiiciga ahayd inay waxaweeye bannaan tahay. Laakiin xadiidka intiisa dambe waxaa la socotay markii la buddhigayay Ummu Kulthuum ayaa nabigu saxaabadii waxa uu weydiiyey, Cumaanna waa joogay oo saygeeda ahaa, wuxuu weydiiyey saxaabada: ayukum lam yuqaarif illeyla, aw hal fiikum rajulun lam yuqaarif illeyla? Ma idinka mid yahay nin aan xalay xaaskiisa u galmoon? Ma idinka mid yahay? Si uu waxaweeye u buddhigo oo waxaweeye iilka uu ugu dejiyo. Waa isla xadiidkan ay ku sugan tahay. Dabeedna Abu Talxa ayaa waxaweeye soo booday oo yidhi: Anigaan waxaweeye xalay xaaskayga u galmoon. Dabeedna isaga ayaa dejiyey. Abu Talxana sida la ogsoon yahay Ummu Kulthuum maxram uma ahayn, ajnabi ayuu ka ah. Aabbaheedu nabiga abaa joogay calayhi salaatu wasalaam, odaygeediiyo Cumaana baa joogay, qaraabadeedii kale ayaa joogay. Haddana waxa ku dhaadhacay Abu Talxa ayaa waxaweeye ku dhaadhacay oo buddhigay oo ajnabi ka ah. Halkaana culimmadu masaa'il badan bay ka qaateen. Intaynaan u gelin masaaishaas, lam yuqaarif illeyla yani lam yujaamic waa macnaha saxiixa wey, keebaan xalay galmoon. Waxaa jira bacd alculamaa oo ku macneeyey lam yuqaarif yani lam ya'am, qofkeebaan xalay dembi waxa weeye gelin. Laakiin macnaha noocaasi waa daciif oo ma xoog badna. Bal waxa weeye Ibnu Xazm raxmat ullaahi calayh isagoo qowlka ama macnaha fogaynaya waxa uu: macaada Allahi an yatabajaxa Abu Talxa biannahu lam yartakib iman qatu, yani albaarix. Waxaa wax Ilaahay laga magan gala ah nabigu saxaabadii jamaca ahaa ee badnaaye ka soo qayb galay inantiisa aaskeeda inta uu weydiiyo xalay yaanan dembi gelin, Abu Talxa inuu ka soo dhex boodo yidhaahdo xalay wax dembiya kumaan dhicin. Wax laga filanayo maaha, wax laga filanayo waxa weeye maaha. Laakiin waxaa looga jeedaa xalayaan galmoon baa looga jeedaa. Macnahaasa waxa weeye saxiixa. Masalada laga qaadanayaana waxay tahay Awalan, masaaisha laga qaadanaya waxaa kow ka ah buddhiga cidda samaynaysa shardi ma ah inuu maxram noqdo. Maxram inuu noqdo shardi ma ah. Yacni xaaladii nolosha gabadha jidhkeeda cidda taabanaysa ama qaadaysa maxram baa loo shardinaya, laakiin haddii qofku uu dhinto xaalku waa isbedelaya oo waxa weeye waa la fududaynaya. Cidda ugu mudan baa dhigaysa, cidda ugu mudan ee loogu kalsoonida badan yahay ayaa dhigaysa. Gabadha walaaladeed iyo aabbaheed iyadoo ay joogaan ayay cid kale u igmanayaan oo inantooda inuu buddhigo. Waa mid laga qaatay, culimmaduna ay tilmaameen oo waxa weeye bannaan wey, walow in badanoo fuqahada ka midii ay sheegaan inay mudan yihiin cidda maxramka ahi ay mudan tahay oo aabbihii iyo walaaladii inay mudan yihiin, laakiin qoladan kale iyagoo jooga way u bannaan tahay. Intaynu u jeednaa waa masalada noocaas oo sidii xaaladii nolosha xaalku waa ka fudud yahay. Masalada labaad, cidda waxa weeye buddhigaysaa waxa fiican inay tahay cid waxa weeye galmo ka fogayd oo xalayoo kale waxa weeye aan galmoon. Taana waxaa looga jeedaa maadaamuu qof dumara waxa weeye uu buddhigayo oo uu qaadayo, haddii uu ku dhowaa xalayoo kale galmo in waxa weeye xasuusanayo, xasuustiisu inay waxa weeye badanayso. Marka waxaa la doonaya qof muddo ka maqnaa oo qadiimulcahdi biha ah baa loo baahanya, yacni xilli hore ay ugu dambaysay. Macnahaas ayay culimmada qaar ku macneeyeen. Xikmadda nabigu u jideeyena calayhi salaatu wasalaam lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Marka ciddaasina hadda aad looma daneeyo, waayo sida Albani raxmatullaahi calayhi uu tilmaamayo, waxa ui waxay ka mid tahay masaa'isha fiqiga ah ee fuqahadu aanay ka hadal, laakiin axaadiista lagu caddeeyey ee laga helayo shuruuxul axaadiidka laga helayo. Waxa ui kutubta fiqiga haddii la eego, waxa weeye madaahibtoo dhan masaladan baabuljanaaze markay ka hadlayaan ma sheegan yaa buddhigaya, badankoodu ma sheegaan, mana soo hadal qaadaan. Xadiidkeeduna Bukhaari buu ku sugan yahay. Inta badan waxaa la sheegaa maxramku inuu buddhigayo, kadibna ciddii kale lagu kalsoon yahay inay buddhigaysa laga hadlaa. Laakiin shardiga noocaas ee nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, yaan xalay galmo samayn oo buddhigaya, haddii dumar la buddhigayo fuqahadu waxa weeye ma sheegaan. Marka halkaa Sheekh Albani maadaamuu muxadis ahaa wuxuu ku nuuxnuuxsanayay in waxa weeye axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam fiqiga laga dheehdo oo sideedana loo diraaseeyo oo aan lagu kaaftoomin kutubta madhabiga ee fiqiga waxa weeye mujaradka ataxaysa inaan waxaweeye lagu kaaftoomin, waayo waxaa dhici karta masaa'ili waxa weeye inay dhaafto laga qaadanayo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masaladaasina khulaasadeedu waa intaas. Waxaan leenahay way bannaan tahay gabadha iyadoo maxramkeedii uu joogo nin waxa weeye saalixa ama wanaagsan ama waxa weeye cahdigiisu galma uu ku fogaa inuu buddhigo, waa mid waxa weeye wanaagsan wey. Culimmada qaar waxay isweydiiyeen, waxay idhaahdeen ma laga yaaba xaaladani inay nebiga iyo inantiisa gaar ku ahayd? Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisa la aasay. Ma laga yaabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara xaalad kamaala oo dhammaystiran inantiisa inuu la jeclaystay inaanu buddhigin, isagaana mas-uul ka ahaa, nin waxa weeye xalay aan galmoon oo ay khaas ku tahay? Waa su'aal meesha timi wey. Su-aashaana jawaabteedu waxay tahay, maadaamay xukum sharciya tahay, asalku waxa uu yahay wixii nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam ee uu jideeyey waa in dadkoo dhan uu ka dhaxeeyo, taasaa asala. Daliil tilmaamaya inanta nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladda inuu gaar ku ahaa lama hayo. Haddii aan lahayna asalku waa cumuum, asalku waa cumuum. Walow aan filayo dadka inay ku adkaanayso markaynu hadda haweenay aasayno jamacii joogay in la yidhahdo yaan xalay galmo, waa su'aal kolley culus baa laga yaaba, waana ta keenaysaa in muruur alkiraam loo dhaafo masalada noocaas, fuqahaduna aanay aada hoos ugu sii dhaadhicin, waayo tatbiiqeeda laga yaabaa inuu adkaado. Laakiin maca dalika shardi ma aha, yacni qadiyadda noocaasa loo shardin maayo cidda buddhigaysa oo la odhan maayo cid kale ma buddhigayso. Haddii laysu aamuso oo cidi un ay ku dhaadhacdo laa ba'sa, waxa weeye wax dhiba ma laha. Laakiin sida ugu fiicani Waa sidaa waxa weeye nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam liman tayasarat lahu.
Sheekh,
Nacam.
cid weli jinaabadii baaqi ku oo aan qabaysan amay suuragal ahayd oo ay cidda laleehayeyna buddhigin ay ahayd nooca, waxaynu ogsoonahay ninka reerkiisii xalay ay is arkeen iyo ninka aan muddo badan ba arag, inuu ninkaan muddada badan aragay uga warraman yahay dumarka.
Nacam, waa dhinaca kale, way jirtaa, waa dhinac kale, laakiin hadda waxa weeye tan la sheegay baa tana, marka tan waa inaynu qiil u doonnaa. Laakiin macnaha kale, ka muddo ka maqnaa inuu dumarka u xiisa badan yahay, meesha way taallaa, meesha way taallaa. Laakiin tan hadda timi unbay culimmadu isku dayeen inay waxa weeye weji u sameeyaan. Waxaa jira hadallo badan oo kaleo shuraaxdu ay sheegaan oo iyada lafteedu aan munaasib ahayn, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ogaaday Cumaan habeenkaas gabdhihii addoommada ahaa ee uu lahaa mid ka mida inuu habeenkaa ku mashquulay, xaaskiisuna ay dhimanaysa, oo noocan ma halkaas nabigu xaalka uu ku adkaynayay. Waa qisooyinka la sheegay, lakiin wax sugnaaday ma. Yacni Cumaan Ruqiyana Umu Kulhuumna waa qabay, gabdho kaloo addoommo ana waa lahaay oo u bannaan, aw maa malakat aymaanukum. Marka waxay ahayd yada inuu ku soo jeedo, khaasatan waa habeenkay dhimanaysa. Isaguna waxaa laga yaabaa habeenno badan buu ilaalinaya bay yidhaahdeen. Habeenkaasaa laga yaabaa inuu u baahday waxa weeye jimaac, kadibna addoommadiisii mid ka mida ayuu jimaacay, dabadeedna way dhimatay. Nabigana waa loo sheegay, dabeedna sidaasuu nabigu u dibdhigay oo waxa weeye uu uga baajiya inuu buddhigo. Laakiin waxaasoo dhan adilacadu ma hayno, waa macnayaal ay waxa weeye fuqahadu sheegeen. Hadday taasi sugnaan lahaydna way noqon kari lahayd macne la odhan karo waxaa lagu gaar yeelayaa inantiisa. Laakiin khulaasat lqowl waa shay habboon oo wanaagsan weeye, laakiin shardi ma aha. Wacan Jaabir radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: laa tadfinuu, ha aasina, mawtaakum, kuwiina dhintay, bileyli, habeen ha aasina, ilaa an tudaruu, in la idin dhibgeliya mooyaane. Akhrajahu Ibnu Maaja wa asluhu, asalkiisuna fii Muslim, Muslim buu ku sugan yahay. Laakiin hase yeeshee qaala, waxa uhi Muslim, sida saxiixa ku timi, zajara, waa diiday saxaabigaa odhanaya, an yaqbura ama an yuqbara, in waxa weeye la xabaalo, alrajulu, ninkii, bileyli, habeen, xataa yusallaa calayhi, ilaa lagu tukanayo oo salaatuljanaazihi lagaga tukanayo. Xadiidkan axaadiistii dafniga waataynu soo marnay, kuwaa in lagu dhoweeyey ahayd. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu u sheegay xadiidkan habeenkii in wax la aaso in laga fiican yahay. Nabigu waxa weye ha aasina ilaa in dantu idinku khasabta mooyaane. Xadiidkanna waa xadiiu Ibnu Maaja, waxa weeye sanadkiisu waa daciif, bal waa daciifun jiddan, aad buu daciif u yahay. Waxaa ku sugan in loo yaqaano Ibrahim ibnu Yaziid Alkhuuzi, Ibrahim ibnu Yaziid Alkhuuzi Almaki, ninkaasaa ku sugan oo culimmadu ay ku tilmaameen matruuk lxadiid inuu yahay, nin xadiidkiisa laga tegayo, waa nin dacfigiisu daran yahay. Marka xadiidku waa daciif, waa xadiiu Ibnu Maaja weeye. Laakiin xaafidku wuxuu tilmaamay xadiidkan asalkiisu inuu Muslim ku sugan yahay, yacni macnuhu tilmaamayo siduu u dhan yahay wuxuu ku yimid saxiixu Muslimka ayuu ku yimid. Waana xadiidkii aynu soo marnay ee waxa weeye min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah ee nabigu calayhi salaatu wasalaam nahaa ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala: ida kafana axadukum akhaa falyuxasin kafana. Waa xadiidkaas wey. Wuxuuna ku soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, sida Muslim ku timi, ayuu khudbaday. Dabeedna waxa uu sheegay nin saxaabadiisa ka mida oo la kafnay kafan aan munaasib ahayn lagu kafnay. Kufina fii kafanin hayri taa'il wa qubira leylan. Laba shay baa loo kulmiyey, habeenna waa la aasay, kafan aan munaasib ahaynna waa lagu kafnay. Dabeedna nabigu calayhi salaatu wasalaam zajara an yuqbara arajulu leylan ila an yudara ila dalik. Nabigu waxa uu diiday qofka habeenkii in la aaso inay dantu ama baahidu keenta mooyaane. Culimmadu waxay isku khilaafeen habeen in la aasaa ma bannaan tahay mise ma bannaana. Xadiidkan waxaa qaatay Ibnu Xazm raxmatullaahi calayh oo ka dhaliyey isagoo lafdiga xadiidka sidiisa u qaadanaya in waxa weeye aanay bannaanayn qofka habeenkii in la aaso.
Haddii dantu aanay khasbin, dantu haddaanay khasbin. Wuxuu kaloo ka jawaabay axaadiista culimmada bannaynaysa, waa sida loo badan yahay ay daliishadeen, ee tilmaamaysa habeen in wax la aaso, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye xadiidkii aynu soo tilmaamaynay, afalaa kuntum aadantumuuni, iyo axaadiista la midka ah, iyo saxaabadii waxa weeye habeenka wax aasay oo dhan, adilo badan baa loo hayaa. Ibnu Xasam waxa ui waxaa lagu qaadayaa ilaa an tudaruu ila dalik, waa wixii baahida ama dantu ay khasabtay. Waxaa dhici karta xilligu xagaa inuu yahay, Madiinina aad bay u kululayd, oo meydka haddii habeenkii la daayo tallaagadana may haysan, inuu isbedelayo, oo haddii laga baqo inuu isbedelo oo ilaa maalinka laga gaadhayo laga baqo inuu gaari waayo isagoo bad qaba, waxa weeye habeenkaa la aasaya. Waxaa la mida in waxa weeye zaxmad laga baqo iyo cidhiidhi. Waxaa la mida in laga baqo cidiba inay iman weydo, yacni sababo noocaasa ama baqdin xagga nabadgelyada ah, sababo noocaasa haddii la helo habeenkii waa la aasaya. Laakiin waxa weeye iyadoo waxaasi aanay meesha oolin ma bannaano oo waa muxaram habeen in wax la aaso, waa sida Ibnu Xasam uu dhigayo. Laakiin saxiixu waxa uu yahay sida waxa weeye jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen, oo ah waxa weeye inay bannaan tahay, inay bannaan tahay. Waxaana u daliila inay bannaan tahay, waxaanu soo marnay gabadhii masjidka xaadhaysay ama ninkii masjidka xaadhayay, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, ee saxaabadu ay habeen aaseen. Nabigu wuxuu ku canantay calayhi salaatu wasalaam, maxaad iigu soo sheegi weydeen? Laakiin laguma canaanan maxaad habeen u aasteen. Waana laba kala duwan baan filay. Waxa weeye maxaad habeen u aasteen lama odhan, ee nabigu waxa uu ku yihi afalaa kuntum aadantumuuni. Ogeysiiskaasna wuxuu uga jeeday inuu ku tukado. Dabeedna waa kuu yidhi dulluunii calaa qabriha, faataa qabraha fasallaa calayha. Xadiidka waxaa laga qaatay habeen in wax la aasaa inay bannaan tahay. Waxaa la mida Abubakar markuu dhintay, saxaabadoo wada joogay, oo dee khaliifat lmuslimiin buu ah, afdal saxaaba ayuu ah, saxaabadu iyagoo wada goobjooga ayay habeen aaseen. Halkaana nooc ijmaaca baa ku sugan, saxaabaduna isku waafaqeen in waxa weeye habeenkii in wax la aasaa inay bannaan tahay. Iyaduna waa daliil xoog badan wey, waa daliil xoog badan. Caliy bnu Abi Aalib sidaasi le xaaskiisa Faatima oo nabigu dhalay calayhi salaatu wasalaam, oo iyadana loo wada dhammaa oo la wada ogaa, waxa weeye habeen buu aasay, habeen ayuu aasay, cid ku qabsatayna lama hayo. Marka adiladu waa badan tahay, laakiin waxaa fiican si nusuusta loo jamciyo. Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh waxa uu yihi waxa fiican axaadiida habeenka diidaysa waa sida xadiidkan Jaabir bnu Cabdillaah, iyo axaadiida bannaynaysa laba xaalo in lagu kala qaado. Waljamcu waajibun mata ma amkana. Nusuusta in la jamciyaana mudan, waxa weeye in la kala xoog badnaysiiyo oo midna lagu camal falo midna laga tago. Waxaa la ysu waafajinaya xadiidkan sida laga fahmaya qisada uu ku soo baxay, sababta keentay nabigu inuu diido habeen in wax la aaso, habeen in la aaso waxa weeye waxay tahay gaabis baa la sameeyey sida xadiidkan ku sugan, oo ninkii habeen baa la aasay, kafan aan munaasib ahaynna waa lagu kafnay, yacni jamac badanina uma iman, si degdega loo aasay, xaalkiisa waa la fududaysanayay. Idan haddii xaalku uu sidaa yahay waxaanu leenahay waxa weeye ma bannaana. Ama si kale haddii loo dhigo, xuquuqdii qofkaa dhintay uu lahaa haddii laga gaabinayo, gaabiskaa sababtiisuna ay tahay habeenka la aasayo, habeen la aasi maayo, habeen waxa weeye la aasi maayo. Haddiise xuquuqdiisa loo dhammaynayo oo waxa weeye sidii qof maalin la aasay uu la mid yahay habeenkii in la aaso, waxaynu leenahay waa mid bannaan weeye. Tafsiilka noocaasa ayaa lagu kala qaadaya. Muhimaduna xilliga ma ahe, waa qofka xuquuqdiisa weeye. Xuquuqdiisa haddii la ilaaliyo, maalin iyo habeenkii la aasaaba waa mid bannaan weeye. Haddii waxa weeye xuquuqdiisa habeenkii looga gaabinayo, waxa weeye ta noocaasa waxaynu odhanaynaa waxa weeye waa in aan waxa weeye habeenkii la aasin. Laakiin waa xaaladda habeenkii uu keenayo, waayo maalintiiba in laga gaabiyaa laga yaabo, laakiin waa xaaladda Habeenkii uu gaabisku ka dhalanayo, maalintiina gaabiskaas laga badbaadayo, xaaladda noocaasa ayaynu waxa weeye ka hadlayna. Laakiin habeen iyo maalinba haddii gaabis laga sameeyo, iyadu waa masale kale wey. Culimmada qaar baa waxay ku kala qaadeen maalinta iyo habeenka. Bacdulmuxadisiin baa sheegay malaa'igta habeenkii waxa weeye inay malaa'igta maalintu ay ka naxariis badan yihiin malaa'igta habeenkii. Malaa'igta habeenkii macnaha noocaasa bacd alculamaa baa sheegay, laakiin wax daliila ma laha, wax daliila waxa weeye ma laha, ma xoog badna. Waxaynu kaloo halkaa kusii tilmaamaynaa markaynu ka soo hadlayna xilliyadii salaada, waxaynu soo marnay xadiidkii Cuqbata bni Caamir: alaau saacaatin nahaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam an nusalliya fiihinna wa an naqbura fiihinna mawtaana. Saddex xilli nabigu waxa uu diiday inaanu tukanno iyo dadka yaga dhintay inaanu aasno, waana saddexdii xilliya asalka ah. Hore waataynu usoo sheegnay waqtiyada salaada la diiday inay shan yihiin. Saddex waa asal, labana saddexdaasay daba socdaan. Marka xadiidkaasi si gaara wuxuu u tilmaamay saddexdii asalka ah. Marka saddexdaa asalka ah waa markay bartamaha ku taagan tahay cadceeddu oo waqtigeedu kooban yahay, marka waagu ama quraxdu ay soo baxayso ilaa ay ka kor noqonayso, iyo markay dhacayso. Saddexdaa waqti wey. Saddexdaa waqtina waa waqtiyo aad u kooban. Tan duhurkaoo kale waxaa lagu tilmaamay ugu badnaan 5 daqiiqo, muddadeedu inaanay ka badnayn 5 daqiiqo haddaanay kaba yarayn. Labada kalena ugu badnaan waa 15 daqiiqo, waa 15 daqiiqo. Marka waqtiga noocaasi waa waqti aad isaga kooban, in la aasa ma aha. Waqtiga noocaasa waa in xadiidka la dhaqangeliyo. Imaamu Muslim baanu ku sugan yahay. Waqtiyada noocaasa waxba la aasi maayo. Amaa salaad iyada waynu sheegnay, adilo kalaa loo hayaa. Salaadu haddii ay tahay min dawaati alasbaab, kuwa sababta leh oo salaatuljanaazuhu uu ka mid yahay, iyada waa la tukanay, iyada waa la tukanay oo qaacidadii aynu soo sheegnay ayaa la gudagelinaya, walow axwadku uu yahay xilliga cidhidhiga kooban in waxa weeye xitaa salaada laga dibdhigo, laakiin waa min dawaati lasbaab si aynu soo tilmaamay. Wacan Cabdillahi bni Jacfar radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uu yiri: lama jaaa, goortii uu yimi, nacyu Jacfar, Jacfar bnu Abi Aalib geeridiisa sheegiddeedu markii ay timi, dhimashadiisa in la sheegayo, xiina qutila, xilligii la dilay ee dagaalkii Muute lagu dilay, qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam waxa uu: isnacuu, u sameeya, liali Jacfar, Jacfar qoyskiisa waxaa u samaysan tacaaman, cunto u sameeyey. Faqad ataahum, waxaa u yimi, maa yashqaluhum, wax mashquuliya ayaa u yimi. Sidaasaa macruufa oo waxa weeye xoog badan xagga luqada, shaqala yashqalu ulaai in laga dhigo. Maa yushqiluhumna waa bannaan tahay in waxa weeye ashqala waxa weeye laga keeno, laakiin sida Nawowiya ay tilmaamaan tahdiib luqaadka waa laga fiican yahay oo luqa ahaan ma xoog badnaa. Maa yashqaluhum, wax mashquuliya ayaa waxa weeye u yimi. Akhrajahu lhamsa ila Nasa'i. Xadiidku waa xadiid waxa weeye xasana, Tirmidina uu xasan ka dhigay, isnaadkiisuna uu xasan yahay, culimmaduna waxa weye ay xoojiyeen. Waa xadiis sugan wey. Masaladuu tilmaamaya waxay tahay haddii waxa weeye qof uu dhinto, qoyskii uu ka dhintay iyo ehelkii uu ka dhintay, dadka kale ama qaraabo ha noqdaan ama jaar ha noqdaan, in iyagu qoyskaa cunto u sameeyaan oo iyaga loo yeedho, ama ha loo yeedho ama iyaga cuntada inta loo bisleeyo ha loo geeyo, inuu sharcigu sidaa yahay. Sababtana nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: faqad ataahum maa yashqaluhum, waxaa u yimi wax mashquuliya, oo maaha laba culays in loo kulmiyo. Waxa weeye culayska ah cidi inay ka dhimatay oo xusnigeeda iyo murugadeeda wadata, culayska in loogu daro culays kale oo xagga jidhka ah, oo cunto samayn iyo xoolo qalqal, xoolo la soo iibiyo, iyo waxa weeye dad la isugu yeedho iyo u shaqayntooda iyo martiqaadkooda, culayska labaad in la saaro maaha. Waayo waxaa mashquul ugu filan waxa weeye dhimashada laga dhintay baa mashquul ugu filan. Macnahaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Waxaa sii xoojinaya xoolahan meesha lagu cunayo iyo adhyahan meesha lagu qalayo ee qoysku ay qalayaan.
Sida badan waa xoolihii ninkaasi uu ka dhintay, xoolahaasina waa xoolo dhaxalgalay wey. Marka iyada lafteedu waxay galaysaa israaf iyo xadgudub lagu xadgudbayo dadka dhaxal kale hantidooda lagu xadgudbayo ayaa iyaduna waxa weeye ka dhalanaysa. Dadkaasina waxaa laga yaabaa inaanay wada ogolayn baa laga yaaba. Waxaa ka mida dad aan awoodin fasax inay bixiyaan, sibyaantii oo kale ayaa waxa weeye ka mida. Hadday xitaa bixiyaanna wax mashruuca maaha oo wax hanti lagu bixiye maaha oo sharcigu u jideeyey maaha. Marka masalada noocaasa hadda dadku waa cagsiyaan oo dhinaca kalea loo dhigaa oo bal waaba laysku adkeeya. Marka dadka loo sheego ee lagu baraarujiyo waxay odhanayaan magaalada waa ka baxayna oo qoysaska nagu xigoo dhan iyo ehelkao dhani way qaleen markii laga dhintay. Haddii la yidhaahdo qoyskii ilmo hebel waxba may qalin oo gaaja loogu baktiyey aaskooda, ceeb baa ka dhacaysa bay odhanayaan oo waa lagu ceeboobay. Laakiin inta taa la wado waxay noqonaysaa hawshii in lasii adkeeyo oo xididada loo sii aaso. Ta kale waa in wixii wanaagsan la isu kaalmeeyo wey. Waxaa gaabiska qayb ka ah nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiibuu ku guubaabiyey, isnacuu liaala Jacfara tacaaman. Innagu haddaynu booska buuxin lahay oo waxa weeye dadka kale ee iyagu cuntadii oo u diyaarsan loogu talageli lahaa oo ay ka howlgeli lahaayeen, waxa weeye cuntada loo soo sameeyey inay dadka u qaybiyaan iyadu wax dhiba ma laha, iyaga iyo dadka kaleba inay cunaan ee aaska jooga. Marka bidcadaas in laga takhallusaa way iska sahlanta. Marka intii waxa weeye isxigtay qofuu ka dhinto, intii awalba ka shaqayn lahayd ee u soo gurman lahayd inay ku darsadaan cuntadiina inay soo diyaariyaan, dabeedna xitaa qoyska aqalkooda haddii lagu cuno dhib ma laha. Mushkiladda la diidan yahay waa iyagu inay sameeyaan, laakiin haddii hudheelka looga dalbo dadkaa meesha isugu yimi ee shaqaynayay oo halkaa waxa weeye cuntada lagu siiyo, intii la joogtay wax dhiba ma laha. Laakiin munkarku waxa uu yahay in dadkii laga dhintay ay xoolaha qalaan, cuntadana sameeyaan, dadkii kalena u soo fadhiistaan oo la soo martiyo. Ta noocaasa weeye ta munkarka ah ee waxa weeye la diidan yahay. Sidaa awgeed Jariir bnu Cabdillaah, saxaabigii jaliilka ah, waa kii lahaa: kuna nacudu alijtimaaca ila ahli lmayit wa saniicata aطacaam min anniyaaxa. Waxaanu ku xisaabinaynaa haddaanu saxaabadii nahay qoyska in la ysugu yimaado, gurigooda la ysugu yimaado, cuntana ay sameeyaan, niyaaxada inay ka mid tahay, baroordiiqa inay ka mid tahay la diiday ayaanu waxa weeye ku xisaabinaynay haddaanu saxaabada nahay. Marka mawduuca noocaasa in lagu tanabuha weeye, lana isu sheego, xuluusha lagaga gudbayana waxbaa ka tilmaanay, waxa weeye la dhaqangeliyo, waxa weeye la dhaqangeliyo. وعن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله تعالى canhuma qaala waxa uri: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu ah, yucallimuhum mid bara, ida kharajuu hadday u baxaan, ila almaqaabir xabaalaha: assalaamu, nabadgelyo korkiina ha ahaato, ama Ilaahay ha idin nabadgeliyo. Atixiyaadkaynu ku soo macnaynaya assalaam marka laysa salaamaya maxaa looga jeedaa? Assalaamu calaykum, yacni magaca Alle assalaam ee nabadgelyada ah korkiinna ha ahaado, korkiinna waxa weeye ha ahaado, ama nabadgeliyo xagga Alle ka timi korkiinna ha ahaato. Calaa ahli diyaar, dadka waxa weeye diyaartan ama xabaalahan ku aasan nabadgelya dushooda ha ahaato. Min almuminiin, ee muminiinta ahaaday, iyo wlmuslimiina, muslimiinta ahaaday. Wa inaa anaguna in shaa Allahu, haddii Ilaahay uu doono, bikum idinka laaxiquun, kuwo idinsoo haleelaya oo idinka daba imanaya ayaanu nahay. As'al Allah, Ilaahay waan weydiisanaya, lanaa annaga iyo walakum idinkaba alcaafiya, caafimaad ayaan Ilaahay u weydiinaya. Rawaahu Muslim. Xadiikan Imaamu Muslim uu soo saarayo wuxuu inoo tilmaamaya haddii xabaalaha la booqdo xuska la jideeyey in waxaweeye lala yimaado. Waxayna ku fiicnayd markaynu ka soo hadlaynay alaa fazuuruuha in waxaweeye halkaa lagu sheego. Meeshii aynu kaga hadlaynay xabaalaha in la booqdo iyo sababta loo jideeyey iyo waxa la doonayo in lala yimaado ayaa waxaa ka mida maydkii in loo duceeyo. Maydka in loo duceeyo ayaa ka mida. Waxaa loogu ducaynayaa nabadgelyo, Ilaahay inuu badbaadiyo oo nabadgelyo uu siiyo muslim iyo muminba. Haddii la kulmiyo muslim iyo muminna, Muslimna waa acmaashii daahirka ahayd ee muuqanaysa ciddii samaynaysa. Mu'minna waa ciddii iimaanku qalbigiisa uu degay oo mu'minkaasii qiimo badan. Wa innaa in sha Allahu bikum laaxiquun, in laga daba tegayo waa mid la hubo. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Marka sidaa la leeyahay qof waliba waa huba halkaa ay galeen in laga dabagelayo oo lagaga daba imanayo, waa mid la hubo wey. Ee maxaa in shaa Allahu loo yidhi? Miyaa laga shakisan yahi? Culimmadu waxay yidhahdeen in sha Allah waxa loo odhanaya, qofku hadda wuxuu sheegayaa uu ka hadlayaa dadka waxa weeye uu booqday ee muslimiinta ah inuu waxa weeye ka daba tegayo, islaamnimona uu ku dhimanayo, islaamnimona waxa weeye uu ku dhimanayo iyo wanaag inuu ku dhimanayo. Ta noocaasana mid la huba ma aha, waa in mashiica lagu xidho oo taa adigu goyn maysid. Macnaha waa lagu macneeyey, laakiin waxaa ka fiican macno labaad oo culimmada qaar ay ku macneeyeen inay yidhaahdeen waa min baabi tabaruk, waa laga barakaysanaya lafdiga in sha Allah, xitaa iyadoo la hubo ayaa min baabi tabaruk loo odhanaya. Waa min baab walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hada ila an yashaa Allah. Yacni wax kasta oo mustaqbalka dhici doona mashiicada Alle in lagu xidho, Ilaahay lagu weynaysiiyo, macnaha noocaas ayaa looga jeeda. Wa ilaa xaqiiqatan in laga daba tegayo waxa weeye waa mid la hubo oo la jasminayo, la goynayo wey. As'al Allaha lana walakum alcaafiya. Ilaahay waxaa la weydiistay, dadka dhintayna loo weydiiyey caafimaad. Caafimaadkuna waa waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay la weydiisto. Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu, sida Tirmidiga Ibnu Maaja ku yimi, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay: salu llaha alcaafiya, Ilaahay waxaad weydiisataan caafimaad weydiista, fainahu maa uctiya axadu caطaa'an khayran bacda alyaqiin min alcaafiya. Alla subxaanahu wa tacaala marka yaqiinta laga yimaado, inaad iimaanku qalbigaaga uu dego oo yaqiin qalbigaaga lagaa helo, marka laga yimaado shayga ugu qiimaha badan ee Alla uu bixiye subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay la weydiistaa waa caafimaad wey. Caafimaad wey inuu Ilaahay imtixaanaadka adduun iyo aakhiraba ibtilada Alla inuu kaa ilaaliyo, diintaada Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo, jidhkaaga Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo, maalinta qiyaame Ilaahay inuu caafimaad ku siiyo, waxyaabaha ugu qiimaha badan. Walidaalik ayaa adkaarta subaxii iyo gelinka dambe waxaa ka mida aynu ku soo celcelinayno: Allahuma inii asaluka alcaafiyata, allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, allahuma inii asaluka alcaafiyata fii diini wa dunyaay wa ahli wa maali. Intaba caafimaad baa Ilahay loo weydiisanaya. Marka caafimaadkaasina waa muhim. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya in waxa weeye lagu celceliyo subax iyo galab. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala waxau mara rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray biqubuuri lmadiina, Madiine xabaalaheedii, waa Baqiic. Faaqbala calayhi, waddada ayuu hayay, waa soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisa ayuu ku soo qaabilay, oo bimacnaa xaggooda ayuu u soo jeestay. Faqaala waxau ihi: assalaamu calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato, yaa ahla alqubuur, dadka xabaalahan u saaxiibka ahaw. Yakfir allaahu, Alla ha u dambi dhaaf, lanaa anaga iyo walakum idinka. Antum idinku salafuna, kuwii naga horreeyey baa tihiin, wa naxnu anaguna bilathar, raadkiinna ayaanu haynaa oo waanu idin daba soconnaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xasan. Wuxuu ku tilmaamay xadiidku inuu xasan yahay, laakiin xasan maaha, waa daciif. Waxaa ku sugan Qaabuus ibnu Abi Dabyaan nin loo yaqaano oo culimmadu ay daciifiyeen. Qaabuus ibni Abi Dabyaan can abiihi can Ibni Cabbaas, Qaabuusna waa daciif. Waxaa ka soo baxaya xadiidku inuu daciif yahay. Masaladuu tilmaamayana waa masaladaynu ka hadalnay, laakiin si gaara xadiidkani wuxuu u tilmaamaya xabaalihii. Laba mid weeye: inaad waxa weeye u qasado masjidkanaad ka baxday, waxaad doonaysaa xabaalaha inaad booqato oo aad u soo ducayso. Ta noocaasa xaalkeedu waa cadi, ducadana waa lala imanaya, waana booqasho. Laakiin adoo wadda iska haya, haddii xabaala ay kugu soo baxaan midig iyo bidix, Waxa weeye ma loo ducaynayaa ma loo istaagaya? Booqashana ma noqonaysa. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo maray. Yani halkaa waxaa laga fahmaya waddada inuu hayay, umuu qasdiyin inuu booqdo, waayo axaadiid kale aynoo caddaynaysa inuu Baqiic u aaday inuu booqdo, waa la hayaa. Laakiin xadiidkan waxaa ku cad waddada inuu hayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin markay ishiisu ku dhacday buu u duceeyey. Idan adigoo gaari la socda ama adoo wadda haya oo danahaga u socda, haddii xabaala ay waddadaada ku soo baxaan, waxa weeye ma lala imanaya. Dabcan xadiidka waynu daciifinay, laakiin waxaan leenahay xabaalahaasi hadday yihiin kuwa dhisan oo geydh leh oo xabaalihii aadan arkay oo geydh loo sameeyey, waxa weeye ka noocaasa booqashana ma aha, waddadaadaad maraysa oo waxa weeye waxba adkaartii lama imanaysid, waayo maad booqan. Booqashadu waa inaad dhiskaa gasho oo xabaalihii aad gudaha u gasho, kadibna aad waxa weeye u ducayso. Taasaa waxa weeye booqashaa. Ama haddii ay tahay xabaalo faydan oo muuqanaya, ciddii gaari fuushanee waddada maraysa iyo ciddii lugaynaysaba waxa weeye u muuqanaysa, iyada waxa weeye waa loo ducaynayaa, dikrigana waxa weeye waa lala imanaya. Masalada maritaankuna saasay waxa weeye tahay. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, dadka dhintay ha caayina, fainahum, maxaa yeelay yagu, qad afdow, waxay u hormareen, ilaa maa qadamuu, wixii ay waxa weeye hormarsadeen ee camala. Rawaahu lbukhaari. Warawa Tirmidiyu can Lmugiirata naxwuhu, yani Mugiiratu bnu Shucbana wuxuu soo wariyey xadiidka xadiid la mida, laa tasubu lamwaat, laakin qaala, waxa uu ziyaadiyey oo uu ka dabageeyey, fatu'du laxyaa, dabadeedna aad dhibaataysaan dadka nool. Yacni laa tasubu lamwaat, kuwa dhintay ha caayina, fatu'du laxyaa, kadibna aad dhibaataysaan dadkoodii noolaa. Oo qofka waxa weeye nooli qofkiisa qariibkee wanaagsanee dhintay, qofkiisii dhintay siduu doona ha u xumaado, in xumaan lagu sheegsheego lasoo hadal qaado way dhibaysa, xataa haddii gaalnimo uu ku dhintay, waayo xanuun iyo cidhiiri baad gelinaysa. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa dadka dhintay in la caayo inaanay bannaanayn. Xadiidkuna waa caam, bal xitaa xadiidka Mugiiratu bnu Shucba waxaa laga fahmaya dadkii saxaabada ah ayaa in badan oo ka midii aabbayaashood waxay ahaayeen gaala ayay ahaayeen ama eheladoodu. Marka saxaabigii kale hadduu soo hadal qaado Abijahl oo halkuu joogay aynu naqaanay, ayaa wuxuu ka tegay dad saxaabaa buu ka tegey, dad saxaabaa ayuu waxa weeye ka tegey, wagayri dalik. Marka dadka noocaas oo kale ah ee dhintay, gaalaba haba noqdaan, haddii la aflagaadeeyo dadkii qaraabada la ahaa ee muslimka ahaa bay dhibaataynaysa. Marka xaaladda noocaasi ma bannaana. Ee qofka muslimkaana waa min baabi awla, waxa weeye waa kasii mudan yihi. Laakiin culimmadu masaa'il bay ka soo reebaan ay bannaan tahay qofka dhintay waxa weeye in la sheego xumaantiisa, in la sheego. Masaa'ishaasna waxaa lagu soo koobaya waa haddii dan diineed ay ku sugan tahay, dan diimeed waa haddii ay ku sugan tahay. Hadda waxaynu sheegaynay Qaabuus ninka la yidhaahdo waa nin dhintay wey. Haddana waxaynu tilmaannay inuu daciif yahay oo xadiidkiisa aan la qaadanayn. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo ninka xadiidkaas soo wariyey wuxuu ahaa nin ciyaala suuq oo aan cadli ahayn oo faasiqa. Waa la sheegaya, waayo waxaa lagu ilaalinaya axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu ilaalinaya. Waxaa laga yaabaa inuu mubtadic yahay, bidcadiisa ayaa lagu sheegayaa si waxa weeye looga digtoonaado. Laakiin waa haddii dan diineed ay ku sugan tahay. Dan diineed maxaynu uga jeednaa? Qofkii dhintay ayaa wuxuu ka tegay waxyaabo acmaashiisii xunxumaa ka mida oo laga yaabo dadku inay sii isticmaalayaan. Maalan wuxuu ka tegay kutub xunxun oo xumaan ka hadlaysa. Idan kutubtii marka laga digayo, ciddii qortayna waa in laga diga. Ninka noocaasi nin wanaagsan ma ahayn, waxaasuu aaminsanaa, waxaasuu faafinaya, kutubtiisa ha la yska ilaaliyo. Waa inay macna faa'iidaynaysa. Laakiin qofaan Maagidiisa wax macna ay ku sugnayn oo lagu ciilbaxayo sida dadka qaar ka muuqata, ama min baabi alcadaawa looga faa'iidaysanayo, ama dan diini aanay ku sugnayn, qadiyadda noocaasa waxaynu leenahay asalkay baaqi ku tahay waa xaaraam. Yacni qof khalada lahaa, ummadduna aanay ogeyn oo hebel iyo hebel ay ogaayeen, wuxuu aaminsan yahayna dadka aan ku faafinayn, ama xumaantiisu aanay soo shaac bixin, ama raad xumaaneed aan ka tegin, in waxa weeye xumaantiisa la sheegsheego waxay noqonaysaa muxaramaadkay noqonaysaa, waayo wax dani kuma sugna. Man satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira, waatuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaynu kusii tilmaamaynaa waxa weeye dadka qaar baa intay ku talax tagaan masalada noocaas, qof khaldan khaladkiisa in la caddaynayo ayaa laga yaabaa qofi markuu dhinto khalada lahaa mikrofonna in loo rakibto oo waxa weeye saacada laga hadlo, saacada laga hadlo, iyadoo laga yaabo aaskiisu uu sii qoyan yahay. Marka ta noocaasina waa quluwi dhinaca kale ah, iyadoo la leeyahay qofka noocani qof magacla buu ahaa, dad badan baa ammaanaya oo ammaantiisa ka sheekaynaya, marka xumaantiisana waa in la sheego. Ta noocaasa qasad kaafiya maaha. Yacni kullun bixasabihi, waxyaabaha sharcigu banneeyey asalku waa qofka muslimkaa sharaftiisa in la ilaaliyo. Sababaa loo baneeyey, sababaha loo baneeyey waa in inteeda lagu koobo wey. Wadaruuratu tuqadaru biqadariha. Masalada qof dhintay ama qof noolba in wax laga sheego, wax laga sheego mashruuc ha noqoto oo ha la jideeyo, adilo badanna ha yeelato, laakiin asalku waxa uu yahay qofka cirdigiisa in la ilaaliyo. Xaaladda masaalix diiniya ay ku qotonto maagidda la maagayo, qasadkuna uu yahay in diinta la ilaalinayo, xaaladda noocaasay bannaan tahay wixii dadku ay u baahan yihiin in waxaweeye dadka loo caddeeyo, dadka waxaweeye loo caddeeyo. Laakiin waxyaabo badan in hoos loogu dhaadhaco oo sharaftiisa oo bal laga yaabo dunuub isaga iyo Alla u dhaxaysa in la dhex dabaasho, qasadkuna uu yahay qofka in la fogeeyo, ta noocaasa wax badan baa qofka ugu soo dhuumanaya, dunuub badanina waa ka dhalanaysa. Waa laga yaabaa khalatu camalan saalixan wa aakhara sayi'a inuu noqdo, ina uu diintii uga hiilinayo, laakiin dunuub badanna uu ka kasbanayo oo qofka waxa weeye uu ku dulmiyey. Nacam, fadal sheekh.
Waa sheeg.
Waa taas wey.
Intaa lafteeda haddii tii diiniga ahayd erey ku filay ama laba erey.
Waa inaan laga badbadin, waa inaan laga badbadin, waa inaan laga badbadin. Nacam, fadal.
Xabaalooyinka aad sheegtee maqsuudka ah ee la dhinaca maray.
Nacam.
Mar kastoo soo marso ma u ducaynaysaa mise maalintii mar baa ku filan?
Maye, waa sunna un. Haddaad ku celcelisana mar walba ajar baad ka helaysa. Haddaad maalintii hal mar ku kaaftoontana inta kale waa soo gudagelaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin mar walba haddaad ku celcelisana waa ajar umaad ka helaysa insha Allahu tacala. Nacam, saas ya ha Cabdillahi bin Rawax ha, laakiin may xadiidkan sheegay.